Waxaana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Daawadayaal, barnaamijkeenna maanta ay taariikhda ku beegan tahay 15-ka bisha Oktoobar sanadka 2024, qodobada aynu diradda ku saari doonno, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, waxaa ka mid a heshiis buuxa oo laga gaaray qaabka, waqtiga iyo nooca uu noqon doono weerar lagu qaado Iiraan oo ay fuliso Israa'iil. Weerar ka dhacay gudaha magaalada Ashdood oo lagu dilay tiro ka mid a ciidamada Israa'iil. Warbixin dhinacyo badan taabanaysa oo arrimahan ku saabsan ayaan idin hayaa. Waxaad kalood barnaamijkeenna aynu idinkugu soo gudbin doonaa khubaro military oo sheegaya in ay jirto sabab sii kordhinaysa duqeymaha Xisbullah, iyada oo sidoo kalena laga hadlayo nidaamka iyo qaababka ay hadda u wajahayaan Israa'iil oo noqday kuwo daciifa. Mar kale soo dhawaada daawada, nagu soo biir, muuqaalka share garay, aragtidaada qaybta hoose commentiga ku reeba. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagalaynaa. Ugu horeyn aynu ku hormarne adeega ambalaaska Israa'iil ayaa sheegay maanta in hal qof uu ku dhintay, shan kalena ay ku dhaawacmeen weerar toogasho ah oo ka dhacay meel u dhow Ashdood ee koonfurta Israa'iil, halka sidoo kalena qofkii weerarkaasi geystay la sheegay ugu dambeyn inuu dhintay. Raadiyaha ciidamada ayaa marsii horeyse sheegay in saddex Israa'iiliyiina ay ku dhaawacmeen toogasho ka dhacday laba goobood oo Ashdood u dhow, ka hor inta aysan adeega ambalaasku shaacin tiradan cusub. Warbaahinta Israa'iil ayaa ku warantay in toogashadaasi uu dhaawac halisa kasoo gaaray mid ka mid a ciidamada booliiska. Wargeeska lagu magacaabo Israa'iil Hayom ayaa sheegay in qofka toogashada geystay uu beegsaday gaari ay wateen ciidamada booliiska oo marayay wadada afraad ee u dhow Ashdood. Dhanka kalena, idaacadda ciidamada ayaa shaacisay in howlgal uu socdo, islamarkaana ciidamada booliisku ay kusii socdaan ama ay howlgallo ka wadaan magaalada Ashdood iyo hareeraheeda. Janaalka lagu magacaabo 12 ee Israa'iil ayaa sheegay in qof kale lagu daba jiro oo la rumaysan yahay inuu isagana qeyb ka lahaa howlgalka Ashdood. Dhankooda, booliiska ayaa sheegay in aysan weli go-aamin asalka dhacdada toogashada ee ka dhacda meel u dhow Ashdood iyo sidoo kale cidda sida rasmiga ah uga dambeysay. Geesta kalena, warbaahinta Israa'iil ayaa maanta sheegtay in heshiis buuxa laga gaaray habka, waqtiga iyo weliba sidoo kale xoogga jawaabta la bixin doono kana dhana Iiraan inta lagu guda jiray wadatashiyo dhanka ammaanka ah. Hay-addan ayaa intaasi ku dartay in qorshaha sidoo kale lagu weerarayo Iiraan inuu yahay mid laga sugayo ansixintiisa golaha wasiirada si loo hirgeliyo ama loo fuliyo. Dhanka kalena, wargeyska Yedioth Ahronoth ayaa sheegay in go-aanka lagu weerarayo Iiraan in ay qaadan doonaan ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, wasiirkiisa difaaca Gallant iyo sidoo kale taliyaha ciidamada Halevi. Golaha wasiirada ayaa dib u eegis ku sameyn doona qodobo ballaaran oo ka mid ah go-aanka weerarka. Arrintan ayaa kusoo beegantay iyadoo la filayo in Israa'iil ay dhowaan qaado weerar ay kaga jawaabayso weerarkii gantaalada ahaa ee ay Iiraan ku qaaday bilowgii bishan Oktoobar. Wargeyska Yedioth Ahronoth ayaa sheegay Isniintii in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu uu kulan qarsoodi ah fiidnimadii Axadda la qaatay taliyaasha ciidamada iyo kuwa sirdoonka oo ay ka wada hadleen qorshaha weerar lagu qaado Iiraan. Wargeyska ayaa xaqiijiyay in kulanka qarsoodiga ah ay ka mid ahaayeen ama ay ka qayb galeen Netanyahu, wasiirkiisa difaaca Gallant iyo sidoo kale taliyaha ciidamada, waxaana lagu qabtay xarun sirdoon. Inta lagu guda jiray weerarkii ugu ballaarnaa ee lagu qaaday Israa'iil, Iiraan waxay qaaday ku dhowaad 200 oo gantaalada balastiga ah, waxayna sheegtay inay uga argudayso dilkii hogaamiyihii dhaqdhaqaaqa iskacaabinta Xamaas Ismaaciil Haniya oo lagu dilay Tehraan dhammaadkii bishii Luulyo ee lasoo dhaafay, iyo sidoo kale dilkii hogaamiyihii Xisbullah ee Lubnaan Xasan Nasrallah oo u weheliyo jenaraal ka tirsan ciidamada ilaalada kacaanka ee Iiraan oo weerarkaasi ay Israa'iil ku qaaday duleedka koonfureed ee Beyruud lagu dilay. Kadib duqeynta gantaal ee Iiraan oo ah tii labaad ee nooceeda ah in ka yar 6 bilood gudahooda Israa'iil, ayaa wasiirka difaaca Israa'iil waxa uu wacad ku maray in ay weerar culus oo bartilmaameed sax ah ay ka fulin doonaan gudaha wadanka Iiraan, iyadoo xulafada Netanyahu ee dowladdu ay ku baaqayaan weerar ka dhana xarumaha nukliyeerka iyo saliidda Iiraan. Washington ayaa ka shaqeynaysa sidii xarumahaasi looga saari lahaa liiska bartilmaameedyada lala beegsanayo weerarka la filayo, sababta oo ah saameynta ay ku leedahay dhaqaalaha adduunka, waxayna kordhinaysaa suurtagalnimada xaalad adag oo dagaal oo gobolka uu ka bilowdo. Wargeyska Washington Post oo soo xiganaya saraakiil maanta waxa uu sheegay in Netanyahu uu ku wargeliyey madaxweynaha Mareykanka Biden mar uu qadka telefoonka kula hadlayay toddobaadkii hore in Israa'iil ay weerari doonto xarumaha militariga ee Iiraan, ma aha saliid ama nuclear. Inkasta oo Biden uu sheegay in aanu taageeri doonin weerar lagu qaado goobaha nuclearka ee Iiraan, haddana.
Xiisadda ayaa ka taagan suuqyada saliidda, taasoo ay ugu wacan tahay suurtagalnimada weerar ay Israa'iil ku qaado goobaha saliidda ee Iiraan. Xeeldheerayaasha ayaa rumaysan in duqeynta Israa'iil ee xarumaha saliidda Iiraan ay horseedi karto in qiimaha tamarta sare loo qaado, halka weerar lagu qaado barnaamijkeeda cilmi baarista nukliyeerkana uu tirtiri karo qad kasta oo cas oo ka haray khilaafka Israa'iil iyo Tehraan, taasoo horseedaysa inay sii xumaato, halisna u gasho doorka militari ee Mareykanka oo toos ah. Ugu dambeyntiina, haddii aynu eegno khabiir dhanka militariga ah oo lagu magacaabo Cornel Hatem Karim Al Falahi, waxa uu sheegay in kororka gantaalada ay Xisbullah ku garaacayaan Israa'iil ay la xiriirto laba weji oo maxalli ah iyo mid gobol, isaga oo muujinaya sida uu u aaminsan yahay in labada dhinac ay isugu dayayaan in ay sameeyaan nidaam maamul. Alfalaxi waxa uu Aljaziira u sharaxay in Xisbullah ay sii kordhinayso weerarada gantaalaha ee ay ku beegsanayso bartilmaameedyada qotada dheer ee istaraatiijiga ah sida Xayfa iyo Talaabiib. Waxa uuna ku tilmaamay waxaa dhacaya sida howlaha nadiifinta hawada ee ka dhacaya duqeynta meelaha dambe ee fogfog oo ka yimid aagaga hore ee dagaalka. Alfalaxi oo ah korneyl Ciraaqi ah oo howlgab ah waxa uu sheegay in weeraradan iyo howlgallada ay saameyn weyn ku leeyihiin dhinacyadan, maadaama labada dhinac ee iskahorimaadku ay aqbaleen luminta aagaga xuduudaha haddii ay xaruntu ay leedahay miisaan siyaasadeed, militari iyo mid dhaqaale ay si hufan u shaqayso. Waxa uu intaasi ku daray: "Waxaa la isweydaarsaday duqeymo, iyadoo Israa'iil ay weeraro ku qaadayso caasimadda Lubnaan iyo duleedka koonfureed, waxayna gaartay heer ay duqeyso gobolada waqooyi." Waxa uu yidhi: "Xisbullah waxay isku dayeysaa in ay dib u soo celiso maqaamkeedii iyo dagaalkeedii iyo sidoo kale awooddii urureed," isagoo ku tilmaamay weeraradii 3dii maalmood ee lasoo dhaafay kuwo isu dheelitiran oo la isku dubariday si waafaqsan xogta saxda ah, sida ka dhacday weerarka Biyamina ee koonfurta Xayfa oo weerar diyaarad ay fulisay lagu bartilmaameysaday xarun ay ku sugnaayeen ciidamada militariga, halkaas oo khasaarihii ugu badnaa uu ka dhashay. Khabiirka militariga ayaa tilmaamay in awoodda gantaalada ee ururka aysan ku ekeen oo keliya xaafadaha koonfureed ee Beyruut, isagoo soo xiganaya hadallada Israa'iil ee sheegaya in duqeyntan lala beegsaday Tel Aviv islamarkaana laga soo tuuray waqooyiga Lubnaan. Ciidamada Israa'iil ayaa ku dhawaaqay horaantii Isniintii in seeriga ay ka dhawaajiyeen oo digniinta ah kadib gantaalada balastiga ee laga soo tuuray Lubnaan laguna soo ganay Tel Aviv iyo gobolada kale ee Israa'iil. Alfalaxi waxa uu sheegay in qayb cusub oo militariga Israa'iil ah ay ku biirtay dagaalka ka socda xuduudda Lubnaan, taasoo wadarta guud ka dhigaysa shan qeybood, laakiin waxa uu carabka ku adkeeyey in howlgallada dhulka ay weli bilow yihiin. Waxa uu soo gabagabeeyey in howlgallada ay ka dhacayaan xariiqda xuduudda ama bilowga dhulka Lubnaan, isaga oo filanaya jawaab weyn oo Israa'iil ah oo ku saabsan weerarkii diyaaradaha aan duuliyaha lahayn kaas oo lagu weeraray xerada tababarka ee Golani, marka lagu daro qulqulka dhulka ee qaar ka mid ah aagaga dagaalka. Iyadoo ay barbar socoto xiisada ka taagan Lubnaan, wargeyska Yedioth Ahronoth ayaa shaaca ka qaaday in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu kulan qarsoodi ah la qaatay madaxda ciidamada iyo kuwa sirdoonka oo uu kala hadlay qorshaha weerar ee lagu qaadayo Iiraan.